Ibraahim Xabeeb Nuur oo ka mid ah xubnihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaba aragti ah haddiiba ay dhacdo in waqtiga loo dheereeyo dowladda ay tahay sharci darasho, sharci waa sharci ku tumasho iyo sidoo kale inay ka hor imaanayso qaanuunka waddanka u yaalla.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, marka ugu horeysa horta waxaan aada iyo aada uga xumahay shacbiga Soomaaliyeed in maaragtay warka dhagahooda ku dhacaya oo ku saabsan ma taqaannaa muddo kordhinaa la samaynaa, baarlamaanka muddo kordhin samaynaa, yacni waa war lagu ihaanaysanayo oo xaqiiqada dhabta ah aysan ku habboonayn inay maqlaan dhagaha shacabka Soomaaliyeed.
Waa garta.
Maxaa yeelay walaal, baarlamaanka hadda jira oo dhammaaday wakhtigiisa 27-dii Disembar ayuu ku ekaa xilli baarlamaan iyo sharciyadii ay wax ku ansixi lahaayeen ama wax ku diidi lahaayeen.
Waa garta.
Walaal, marka mar haddaysan jirin wax sharciyad ah oo iska dhaaf muddo kordhin dowlad loo sameeye aysan awood u lahayn inay hindiya sharciyeed ama dhexdooda ka ansixiyaan ama mid xukuumadda soo gudbiya ansixiyaan, wax hawl ah oo ansixin ah oo sharciyad ah ooy wax ku qabtaan walaal baarlamaanka hadda jira ma laha. Waa baarlamaan macnihiisa keliya oo yahay baarlamaanka la soo doorto inta laga imaanayo oo baarlamaankaasu ay ma taqaannaa laga dhaarinayo inay meeshay iska joogaan, intaas unbay sharciyad u haystaan.
Waaya, marka haddiiba ay dhacdo inay ku dhiiradaan oo sida qorshuhu yahay toddobaadkan ama maalmaha kale ee soo aadan toddobaadka kale ay ansixiyaan ama cod u qaadaan in baarlamaanku sii joogi karo, madaxweynihii sii joogi karo muddo dhowr sano ah, maxaa lagu tilmaami karaa?
Waxaa lagu tilmaami karaa inqilaab caadi waaye, wax dhibaata leedahay waa wax adduunyada ka dhaca. Taas waxaa ka fiican in madaxweynihii xilkiisu dhammaaday intuu shir jaraa'id qabto oo yidhaahdo 2 sano ayaan ma taqaannaa ku darsaday, 2 sano kadib aan dalka doorasho gaarsiina, dalkana waa la wareegay xukunkiisa oo qaab inqilaab ah oo qaabkaas ah. Awooddaas waa wax dhici karta oo ma taqaannaa waa wax xoog oo loo jeedo, laakiin ayaga naftoodana inay dhahaan walaxaan kordhinayna ama walaxaan aan ma taqaannaa sharciyadda lagu kordhin lahaa intay ka imaanaysaa automatically wax sharci ay leeyihin mala.
Waya. Waya.
Marka shacbigii ayaa hadalkii waxa ayaa batay. Marka qofka haddii uun maaragtay war been ah oo waxba ka jirin oo 0 degree ah, haddii mar walba la yidhaha waxaasaa la samayna, waxaasaa la samayna, waxaasaa la samayna, muddo kordhina la samayna, dadaa laga yaabaa inay run u qaataan Soomaali ah oo ay u aaminaanba in baarlamaankan uu wax kordhin karo ama wax sharci ansixin karo.
Waya, marka waa mahadsantaha. Madaxweynaha haddiiba waxba loo kordhina la yidhaahdo, laba gole ee baarlamaanka oo fadhiya ayaa doortay, marka hal garab ama hal dhinac oo ka mid a baarlamaanka sida golaha shacabka oo hadda muuqata abaabulka ay wadaan xubno ka mid ah, ma awoodi karaanba inay sameeyaan haddii xataaba ay sidan wax ku sii wadaan?
Walaal raalli ahaw, walaa aqal sare walaa golaha shacabka awood ay sharciyad wax kordhina ay ku sameeyaan malaha ka soo bilaab 27-dii bishii December. Marka waxaasi waa hadal yacni kutirikuteen ah, waa hadal aan shacbiga Soomaaliyeed u cuntubin. Aniga laba sharciyaa ka jirta adduunka: doorasho xor iyo xalaal ku dhacda oo dimuqraadiya ah way dhacdaa, doorasho waa lagu shubta la yidhaahdo oo adduunyada xoogaa muran ka dhacane waa la maqlaa, inqilaabna waa la maqlaa oo ciidamada sidii diyaamina kuwii hadda
Myanmar.
Biyomaal mu aha kuwii inqilaab ha marka waddada yani meel aan wax kale ka abuurnayn oo gawaan ah oo cidlo ah in la yidhaahdo walaxaa laga kordhiyo, waxaa ka fiican waa la inqilaabay dalkii.
Myanmar hadda gudubto, okay. Marka waa mahadsan.
Waa wax ka mid a waxyaabaha adduunka lagu arko oo wax cusub ma aha, laakiin waxaa adduunyadu la yaabaysaa baarlamaan sharcigiisi dhammaaday Oo caretaker ah ama kumeel gaar ay macnaha inay iskasii joogaan meesha.
Waya, marka
Ayaa wuxuu ansixinayaa sharci lagu joogayo 2 sano oo dowlad madaxweyne loo kordhinayo oo annagu aan kororsanayno.
Waaya, laakiin
Waase wax shaqaynayo maaha, wax macquulana maaha.
waa mahadsantahay Xildhibaan Ibraahim Xabeeb. Waxyaabaha in la isweydiiyey mudan waxa weeye, waktigii waa ka dhammaaday baarlamaanka, waa run, madaxweynihina wuu ka dhammaaday. Waddanka doorasho lagu heshiiyey oo hadda socotahay ma jirto. Khilaafka doorashada meel adag buu marayaa. Haddii ay dhacdo in madaxda maamul goboleedyada ee hadda Xamar ku shiraya iyo madaxtooyadii ka heshiin waayaan doorashadii oo doorasho dadban ahayd oo Sebtembar 17-keeda 2020 Xamar lagu gaaray, miyaanay baarlamaanku door yeelan karin oo dhinacyada is hayaahay iyo ummadda Soomaaliyeed go'aan xal u noqon kara gaari karin?
Yiri horta walaalow, haddii yacni Ilaahay laga baqayo oo cadaalad ay jirto oo wax yani xaqiiqa ay jirto, maxaa horta wax loo qarsanaya? Doorashaa la aadayaa la yidhi. Yacni haddii xataa 100 qof baarlamaanka naftiisa saas oo u fadhiya iyo Soomaali intii mataqaanaa oo waxgarada 200 oo qof, 500 oo qof hadday rabtaan ha noqoto, oo hool la isugu yimaado oo qof walba la yidhahdo doorashada sidee ku aadaa, taa idina habboon oo dhinac la qaato, waa wax macquul noqon kara. Maxaa la qarsanaya? Doorashaa la aadaya.
Ibraahim Xabeeb Nuur oo ka mid ah xubnihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaba aragti ah haddiiba ay dhacdo in waqtiga loo dheereeyo dowladda ay tahay sharci darasho, sharci waa sharci ku tumasho iyo sidoo kale inay ka hor imaanayso qaanuunka waddanka u yaalla.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, marka ugu horeysa horta waxaan aada iyo aada uga xumahay shacbiga Soomaaliyeed in maaragtay warka dhagahooda ku dhacaya oo ku saabsan mataqaanaa muddo kordhinaa la samaynaa, baarlamaanka muddo kordhin samaynaa, yacni waa war lagu ihaanaysanayo oo xaqiiqada dhabta ah aysan ku habboonayn inay maqlaan dhagaha shacabka Soomaaliyeed.
Waa garta.
Maxaa yeelay walaal, baarlamaanka hadda jira oo dhammaaday wakhtigiisa 27-dii December ayuu ku ekaa xilli baarlamaan iyo sharciyadii ay wax ku ansixi lahaayeen ama wax ku diidi lahaayeen.
Waa garta.
Walaal, marka mar haddaysan jirin wax sharciyad ah oo iska dhaaf muddo kordhin dowlad loo sameeye aysan awood u lahayn inay hindiya sharciyeed ama dhexdooda ka ansixiyaan ama mid xukuumadda soo gudbiya ansixiyaan, wax hawl ah oo ansixin ah oo sharciyad ah ooy wax ku qabtaan walaal baarlamaanka hadda jira ma laha. Waa baarlamaan macnihiisa keliya oo yahay baarlamaanka lasoo doorto inta laga imaanayo oo baarlamaankaasu ay mataqaanaa laga dhaarinayo inay meeshay iska joogaan, intaas unbay sharciyad u haystaan.
Waaya, marka haddiiba ay dhacdo inay ku dhiiradaan oo sida qorshuhu yahay toddobaadkan ama maalmaha kale ee soo aadan toddobaadka kale ay ansixiyaan ama cod u qaadaan in baarlamaanku sii joogi karo, madaxweynihii sii joogi karo muddo dhowr sano ah, maxaa lagu tilmaami karaa?
Waxaa lagu tilmaami karaa inqilaab caadiya waaye, wax dhibaata leedahay waa wax adduunyada ka dhaca. Taas waxaa ka fiican in madaxweynihii xilkiisu dhammaaday intuu shir jaraa'id qabto oo yidhaahdo 2 sano ayaan mataqaanaa ku darsaday, 2 sano kadib aan dalka doorasho gaarsiina, dalkana waa la wareegay xukunkiisa oo qaab inqilaab ah oo qaabkaas ah. Awooddaas waa wax dhici karta oo mataqaanaa waa wax xoog oo loo jeedo, laakiin ayaga naftoodana inay dhahaan walaxaan kordhinayna ama walaxaan aan mataqaanaa sharciyadda lagu kordhina adeer intay ka imaanaysaa? Automatically wax sharci ay leeyihin mala. Marka shacbigii ayaa hadalkii waxa ayaa batay. Marka qofka haddii uun maaragtay war been ah oo waxba ka jirin oo 0 degree ah, haddii mar walba la yidhaha waxaasaa la samayna, waxaasaa la samayna, waxaasaa la samayna, muddo kordhina la samayna, dadaa laga yaabaa inay run u qaataan Soomaali ah oo ay u aaminaanba in baarlamaankaana wax kordhin karo ama wax sharci ansixin karo.
Waaya, marka waa mahadsantaha. Madaxweynaha haddiiba waxba loo kordhina la yidhaahdo, laba gole ee baarlamaanka oo fadhiya ayaa doortay.
Marka hal garab ama hal dhinac oo ka mid a baarlamaanka, sida golaha shacabka oo hadda muuqata abaabulka ay wadaan xubno ka mid ah, ma awoodi karaanba inay sameeyaan haddii xataaba ay sidan wax ku sii wadaan?
Walaal, raalli ahaw, walaa waa aqal sare walaa golaha shacabka awood ay sharciyad wax kordhina ay ku sameeyaan ma laha, ka soo bilaab 27-dii bishii December. Marka waxaasi waa hadal yacni kutirikuteen ah, waa hadal aan shacbiga Soomaaliyeed u cuntubin. Aniga laba sharciyaa ka jirta adduunka: doorasho xor iyo xalaal ku dhacda oo dimuqraadiya ah way dhacdaa, doorasho waa lagu shubta la yidhaahdo oo adduunyada xoogaa muran ka dhacane waa la maqlaa, inqilaabna waa la maqlaa, oo ciidamada sidii biyaamimaed kuwii hadda
Myanmar.
Biimaal mu ah.
Myanmar hadda gudubto, okay. Marka
Ha, marka wadada yani meel aan wax kale ka abuurnayn oo gawaan ah oo cidlo ah in la yidhaahdo waxaa laga kordhiyo, waxaa ka fiican waa la inqilaabay dalkii. Waa wax ka mid a waxyaabaha adduunka lagu arko oo wax cusub maaha, laakiin waxaa adduunyadu la yaabaysaa baarlamaan sharcigiisi dhammaaday oo caretaker ah ama kumeel gaar ay macnaha inay iskasii joogaan meesha. Wuxuu ansixinayaa sharci lagu joogayo 2 sano oo dowladda madaxweyne loo kordhinayo oo annagu aan kororsanayno. Wax shaqaynayo maaha.
Waa mahadsantahay, Ibraahim Axmed. Waxyaabaha in la isweydiiyey mudan waxaa weeye, waktigii waa ka dhammaaday baarlamaanka, waa run, madaxweynihina wuu ka dhammaaday, waddanka doorasho lagu heshiiyey oo hadda socotahay ma jirto, khilaafka doorashada meel adag buu marayaa. Haddii ay dhacdo in madaxda maamul goboleedyada ee hadda Xamar ku shiraya iyo madaxtooyadii ka heshiin waayaan doorashadii oo doorasho dadban ahayd oo Sebtembar 17-keeda 2020 Xamar lagu gaaray, miyaanay baarlamaanku door yeelan karin oo dhinacyada is hayaahay iyo ummadda Soomaaliyeed go'aan xal u noqon kara gaari karin?
Yiri horta walaalow, haddii yacni Ilaahay laga baqayo oo cadaalad ay jirto oo wax yani xaqiiqa ay jirto, maxaa horta wax loo qarsanaya? Doorashaa la aadayaa la yidhi. Yani haddii xataa 100 qof baarlamaanka naftiisa saas oo u fadhiya iyo Soomaali intii mataqaanaa oo waxgarada 200 oo qof, 500 oo qof hadday rabtaan ha noqoto, oo hool la isugu yimaado oo qof walba la yidhahdo doorashada sidee ku aadaa, tee idina habboon, oo dhinac la qaato, waa wax macquul noqon kara. Maxaa la qarsanaya? Doorashaa la aadaya.